Fid wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenee warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkaan caawidiin haynana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi hogaaminaya oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dowladda Itoobiya oo ballan qaaday inaysan marnabo aqoonsi sii doonin maamulka Somaliland. Iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda Qasa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warka habeenee warbaahinta Galgaduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Soo noqod wanaagsan. Waa 6da May sanada 2024-ka. Qodobadii warka ayay ahaayeen, haatan warkii oo dhan aynu ku bilaawno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wax ayaa qodobka inoo dheereynaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya, wasiirka difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal, horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa inta uu joogo dalka Kenya waxa uu la kulmi doonaa madaxda Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, isagoo la wadaagaya fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, qorshaha dowlad dhiska, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Xamse oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sidoo kale wadahadallo kula yeelan doona magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Dowladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inaysan marnabo aqoonsi sii doonin maamulka Somaliland. Waa kan wariye Bashka oo qodobka aynoo dheereynaya.
Dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo xiisadda Geeska Afrika ayaa u muuqata mid miro dhal ah, sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in diblomaasiyiinta reer galbeedka siday uga go-an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo oo la raacayo Axdiga Midowga Afrika iyo sharciga caalamiga ah. Itoobiya waxay si cad u sheegtay in diblomaasiyiinta aanay marnabo aqbalayn in aqoonsi diblomaasiyadeed la siiyo maamulka Somaliland. Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay inaysan marnabo qaadi doonin tallaabo ku dhaqangelinaysa safgaradka badda, kaasi oo xadgudub ku ah midnimada dhuleed iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Toddobaadkii hore, ergeyga gaarka ah ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM ee xilka ka degaya ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya, ayaa sheegay in mar kale uu caddeeyay mowqifkiisa dalka Itoobiya ee ku aadan midnimada siyaasadeed iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoona tusaale usoo qaatay jiritaanka ciidamada Itoobiya ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan ayaa kusoo beegmaya xilli maamulka Somaliland ay sheegtay in 2 bilood gudahood ay ku dhaqangelinayso kuna gabagabeynayso dhamaystirka heshiiska ee dhinaca badda ay la gashay dalka Itoobiya.
Dalka Jaad ayaa maanta looga dareeray codbixinta doorashada, iyadoo muddo dheer ay dalkaasi militarigu maamulayeen. Waa kan Silfar oo qodobka inoo dheereynaya.
Dalka Jamhuuriyadda Jaad ayaa maanta Isniina u dareeray doorashada, taasi oo ka dhigay in 3 sano kadib ay hogaanka militariga la wareegay talada dalkaasi ay dhacayso doorasho ay dadka ku codeeyeen ama ku codeynayaan. Dalka aan la degayn afgembiyada ayaa dadkiisu u dareereen codbixinta si ay u doortaan madaxda waddankaasi, iyadoona laga cabsi qabo mawjado fowda ama afgembi, maadaama madaxda joogta ay xilka marooqsi ku yimaadeen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in Maxamed Idris Deby oo xukunka kala wareegay bishii Abril sanadkii 21-dii, markii ay fallaagada dileen aabihiis Idris Deby, ay u badanayaan inuu xilka ku guuleysan doono. Wuxuu shacab ka codsaday inay ballanqaad uu xoogana uu saaro amniga, adkeynta sharciga iyo kordhinta waxsoo saarka korontada, oo ah dhibaatada ugu weyn ee dalka ama dadka dalkaasi la daala dhacayaan marka loo eego xaaladda ugu badan ee waddankaasi ka jira. Mucaaradka isbedel doonka ayaa xoogga saaraya sidii u soo jiidan lahaayeen dadka codeynaya, iyaga oona ka faa'iideysanaya.
Dadaalkooda muuqda ee dhinaca xukuumadda, sida ay sheegeen qaar ka mid a dadka sidoo dhow ula socda xaaladda dalkaasi.
Israa'iil iyo Xamaas ayaa weli isku maandhaafsan siday u joojin lahaayeen dagaalka Qasa ka socda in ka badan 7 bilood, kaasi ay ku dhinteen tobanaan kun oo qof, kuna qasbay in ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah inay guryahooda ka cararaan. Isagoo ku sugan Qaahira, hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Hayin ayaa sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ah ay doonayaan xabad joojin dhammaystiran oo soo afjaranta waxa ugu yeeray gardarada Israa'iil, islamarkaana damaanad qaadaya ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Qasa, halka Xamaas ay sii daynayso ku dhowaad 100 la haystayaal Israa'iiliyiin ah ay ku bedelato sii deynta boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah oo xabsiyada ugu jira Israa'iil. Bayaan uu soo saaray hogaamiyaha Xamaas waxa uu ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu mas-uul ka yahay sii socoshada gardarada iyo ballaarinta dagaalka iyo burburinta dadaalada loo marayo dhexdhexaadinta nabadda. Netanyahu waxa uu diiday in la joojiyo dagaalka, taasi oo uu sheegay inay ka dhigan tahay in Xamaas oo khatar joogto ah ku ah maamulka Yuhuudda gacanta la leh ee Gaza. Guud ahaan inta ayaan ku hakinaya warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaan warkaan warlaceena dib u kulmi.
Macaamil, ka waran internet data ku hadal iyo fariin qoraal oo hal xirmo isku ah? Qanciye Plus. Waxaad xirmada halka dollar ku heli kartaa 2.5 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 20 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $3 waxaad ku heli kartaa 8 GB internet data ah, 202 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 67 fariin qoraaleed muddo 15 maalin ah. Xirmada $5 waxaad ku heli kartaa 13 GB internet data ah, 270 daqiiqo oo ku hadal ah iyo 87 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $10 waxaad ku heli kartaa 30 GB internet data ah, 450 daqiiqo oo ku hadal ah, 52 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 175 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $20 waxaad ku heli kartaa 65 GB internet data ah, 540 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 202 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $30 waxaad ku heli kartaa 101 GB oo internet data ah, 675 daqiiqo oo ku hadal ah, 67 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 270 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Xirmada $50 waxaad ku heli kartaa 180 GB oo internet data ah, 810 daqiiqo oo ku hadal ah, 135 daqiiqo oo ka mid ahna aad Hormuud ku wici karto iyo 337 fariin qoraaleed muddo 30 maalmood ah. Waxaad ugu shuban kartaa adeegga Jeeb adigoo garaacaya *820*68#. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.